لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته بررة الكرام. والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية. Halkan waxaan ka gelaynaa oo aqsaamta xadiid ka mid a fardi, xadiidka fardiga la yidhaha. Wuxuu yihi: walfardu, xadiidka fardiga la yidhaahay, maa xadiid weeyi qayadtahu aad ku qayday ood ku xirtay bihiqatin, oo waxaa tihi lam yarwihi hiqatun ilaa fulaan, xadiidkan wax lagu kalsoon yahay oo wariyey hebel basaa jira. Maa qayadtahu waxaad ku xidhay bihiqatin, wax lagu kalsoon yahay oo hiqa aad ku xidhay, aw qayadta aw jamcin, aw qayadtahu bijamcin, ama waxaad ku xidhay jamaaco oo waxaad tidhi xadiidkan waxaa wariyey ree Makaad basa, xadiidkan waxaa wariyey ree Madiinaad basa, xadiidkan waxaa wariyey ree Masr basa. Aw qasrin calaa riwaayatin, ama waxaad ku qayday riwaayo oo xadiidkan waxaa wariyey hebel bas ah. Fardigu waa saddexdaa: fardi mutlaqa, iyo mar waxaa loo kala qaadaa fardi nisbi ah, marna waxaa loo kala qaadaa wax lagu qayday hiqo, wax lagu qayday jamac, wax lagu qayday riwaayo. Fardiga mutlaqa ah midna fardi mutlaqa la marna fardi muxuu aha nisbi ah, marna fardi mutlaqa iyo fardi muqayada. Fardi mutlaqa, fardi nisbi ah, ma aha fardi mutlaqa iyo fardi muqayada oo wax lagu xidhay. Fardiga mutlaqa waxaa la yidhahdaa xadiid uu la keliyoobay raawi yaa la keliyoobay, jamiicu ruwaad oo dhan buu kala keliyoobay, hiqa iyo hayru hiqaba, ruwaadda wixii lagu kalsoonaa iyo waxaan lagu kalsoonayn labadaba xadiidkaa ninkaa basaa wariyey, ninkaa bas ah wuu kala keliyoobay. Shaygaa fardigaa mutlaqa ninka xadiidka la keliyoobay ee ruwaad oo dhan kala keliyoobay, kuwii hiqadaa lagu kalsoonaa iyo kuwaan hiqada ahayn ee la daciifiyey intaba, fardigaa fardi mutlaqa la yidhaha. Xukunkiisu Ibnu Salaax wuxuu yidhi, sida uu sheegay, ninkan raawiga ee la keliyoobay ee ummaddii dhannayd kala keliyoobay ee warkan keligii sheegay, hadduu gaadhay dabdi taam ah, xifdi taam ah hadduu gaadhay iyo cadaalad, fardigiisu waa saxiix, waana maqbuul, waana la xujaysanaya. Mathal waxaad arkaysaa waa xadiidkii riwaayadiisa waxaa la keliyoobay Cabdullaahi binu Dinaar, taabici jaliiluuna ahaa, Cabdullaahi binu Camar buu ka wariyey xadiidkii ahaa: nahaa nabiyu sala allahu alay sl can bayci lwalaa'i wahibati. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu nahiyey walaha waxaad isugu timideen qofkaad wala ku qaraabowdeen. Walaha waxa weeye qof addoon ahaa aad xoraysay, addoonkii haddaad intaad gadda aad xorayso ama adiguba aad lahayd xorayso, wala xidhiidh waxaa qaraabo waxaad noqonaysaan xidhiidh ahoo isdhaxasho oo dhaxasho oo ka wax la xoreeya la dhaxlo kale isagu ma dhaxli kare yuu noqonaya. Marka xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkii qaraabanimadiisu wala kuugu timid oo xoreyn kuugu timid, inaan lana gadi karin, lana hibayn karin, oon qof kale walaha la siin karin, waa xadiid uu la keliyoobay Cabdullaahi binu Dinaar oo taabici jaliil ahaa. Cabdullaahi binu Camar buuna kala keliyoobay, binu Cumar buu kala keliyoobay. Marka ninkaa la keliyoobay xadiidka fardiga hadduu dabdi taama haysto waa saxiix, hadduu dabdigiisu normally yahay iyo xifdigiisuna waa xasan, oo ilaan xasanka iyo waxa udhexeeya saxiixa. Dabdiga iyo cadaaladda waa inay ragga saxiixu heerka u sareeya ka gaadhaan, ragga xasankuna waa inay normally yihiin. Marka hadduu dabdigiisu uu yahay normally, xadiidkaas fardigii waa xasan buu noqonaya. Tusaale ahaan waa xadiid uu ninkii Israa'iil la odhan jiray uu wariyey, Yuusuf bin Abi Burdatu ka wariyey, Abi Burda in Abi Burdan aabihii Abi Burdu ka wariyey, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa idaa kharaja min alkhalaa'i qaala gufraanak. Kolkuu rasuulku ka soo baxo musqusha gufraanaka buu odhan jiray, ilahay buu dambi dhaaf weydiisan jiray. Xadiidka Imaam Tirmidi wuxuu leeyahay waa xadiid xasana oo gariib ah, oo waxaa wariyey oo besa Abu Israa'iil baa Yuusuf bin Abi Burda keligii ka wariyey. Laakiin Abu Israa'iil muxuu gaadhay? Waa nin cadaaladiisu iyo xifdigiisu normally yihiin oyna high ahayn oo aada u sarrayn.
Wuxuu noqon hayaa marka ayada xasan buu noqon hayaa xadiidkiisu. Haddii uu ninkan xadiidka la keliyoobay uu yahay dabdigiisu uu dabdiga ka fog yahay iyo cadaaladda ka fog yahayna, waa daciif, waa fardi daciifuu noqon hayaa xadiidka isaga, fardi daciifa ayuu noqon hayaa, waa marduud daciifa weeyaan. Mithaal ahaan, waa xadiiduu wariyey Abi Zukayr, ninkii la odhan jiray Hishaam bin Abi Curwa, can abihi Abi Curwa uu ka wariyey, can Caaishata radi Allahu tacala marfuucan: kulu lbalxa bitamri faina bna aadama ida akalahu qadibahu shaytaan, qadiba shaytaan. Rasuulka wuxuu yidhi buu yihi: cuna bahalka balxaliyaa, timirta ku cuna, waa timirta intayna bislaanin, timirta bislaatay ku cuna. Kolkuu bini aadamku balxa ku cuna timirta, shaydaanka cadhoonhayo. Ninka asaga xadiidkaasi waxaa la kaliyoobay Abi Zukayr. Abi Zukayrna ma awoodo inuu goonihiisu taago, marka fardigiisu daciif buu noqonaya. Fardiga mutlaqa ninka la keliyoobay baa la fiirinaya. Darajadii hadduu gaaro saxiixa, saxiix buu noqonaya, waa fardi saxiix. Darajadii xasanka hadduu gaarana waa fardi xasan. Darajadii xasanka hadduu waayana waa daciif oo waa marduud. Waa fardiga mutlaqa. Fardiga muqayadka maxaynu nidhi? Fardi nisbi ana waa la yidhaha, fardi muqayadana waa la yidhaha. Matal ahaan, waxaa la yidhaha xadiidkan wax lagu kalsoon yahay ninkaa basaa wariyey, aw qayatahu bihiqatinti wey, wax lagu kalsoon yahay ba ninkanaa wariyey. Tusaale ahaan, waa xadiid uu wariyey ninkii la odhan jiray, waa qowlkooda ay yidhaheen lam yarwihi hiqatun, sida xadiidkii kaana sala allahu alayh wasalam yaqra'u fi duxaa walfidri biqaaf waqtarabat isaaca. Xadiidkii ahaa rasuulku ciidulfidri iyo ciiduladxaa wuxuu aqri jiray qaaf iyo suuratulqaaf iyo suuratuliqtarab. Xadiidka waxaa la yidhaha lam yarwihi hiqatun ilaa Damura binu Sacd. Wax hiqa xadiidkaa wariyey Damura binu Sacad baa jira la yidhaha. Wuxuu kala keliyoobay Cubaydullaahi bin Cabdillaahi bin Abi Waaqid Alleythi ayuu kala keliyoobay, oo wax kaloo wariyey xortii waa la waay, rasuulku ayuu ka wariyey. Xadiidka ayaa soo saari Muslim iyo asxaabu sunankaa soo saaray. Marka waa fardi nisbi ah oo wax hiqa ah ninkaa basaa wariyaa lagu lahay. Way wariyey, way jiraan raggaan hiqa ahna wariyo, Ibnulhayca iyo rag badan baa wariyey. Fardiga muqayadka ama nisbiga qaybtiisa koobaad waa qof lagu xadiis lagu qayday wax hiqa ah ninkaasaa wariyey. Ka labaad waa fardigii nisbiga ahaa ama fardigii muqayadka ahaaye waxaad ku qayday magaalo mucayana. Masalan, waxaa la yidhaha xadiidka waxaa wariyey besa ree Makaad, xadiidka waxaa wariyey besa ree Madiinaad, xadiidka waxaa wariyey besa ree Basraad. Mithaal ahaan, xadiid ba Abi Daawuud saaxib sunan ah ayaa Abi Daawuud Dayaalisi buu ka wariyey. Abi Daawuud Dayaalisina Humaam bin muxuu ka wariyey? Humaamna wuxuu ka wariyey Qataade, Qataadana Abi Nadr, Abi Nadrana can Abi Saciid Alkhudriy qaala amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay slam an naqra'a bifaatixati alkitaab. Rasuulka Ilaahay baa wuxuuna amray inaanu aqrino faatixatulkitaabka iyo wamaa tayasara, qur-aanka kale wuxuu noo fududaad. Xaakim baa wuxuu leeyahay amaranaa, lafdu amaranaada waxaa la keliyoobay reer Basraad bes ah, wax kaloo wariye lama hayo. Awalka sanadkaas amaranaa ah iyo aakhirkiisaba reer Basraad besa ayaa la keliyoobay. Qaybta saddexaada fardiga nisbiga, qaybtii saddexaada waxa weeye in lagu qaydo oo leeyahay xadiidkan hebel basaa wariyey, hiqiya hiqa la-aan maba laba. Kolkii hore kii hore hiqo ah, raggaan hiqayn baa wariyey, laakiin kan waxa weeye wax wariyeba hebel baa jira. Tusaale ahaan, waa xadiidka asxaabu sunanka ay soo saareen oo Sufyaan bin Cuyayna dariiqiisa ay ku wariyeen. Sufyaan bin Cuyayna yuu ka wariyey? Waa'il bin Abi Daawuud. Waa'il bin Abi Daawuudna wiilkiisii la odhan jiray Bakar bin Waa'il yuu ka wariyey. Bakar bin Waa'ilna Zuhri, Zuhrina Anas, oo muxuu ahaa rasuulka Ilaahi baa sala allahu alay slam awlama calaa Safiyata bisawiiqin ama suwayqin, sawiiqiyo wa tamri. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu ka waliimeeyey ama uu ugu duceeyey Safiya bintu Xuyay bahalka sawiiqa la odhan jiray oo mushaalida ahaa iyo timir. Ibnu Daahir wuxuu leeyahay xadiidkan Bakar bin Waa'il waxaa ka wariyey oo keliya aabihii Waa'il, aabihii Waa'illa waxaa ka wariyey oo besa Ibnu Cuyayna. Marka waxaa lagu qayday kan, waxaa lagu qayday waxa weeyaan wax wariyeyba yaa la leeyahay. Fardiga muqayadka, laakiin nisbiga mutlaqa waan sheegnay oo ninkan la keliyoobay in baa la fiirinoo hadduu darajadii saxiixa gaadhana waa fardi saxiix, haddii kalena waa fardi xasan, haddii kalena waa fardi daciif. Kan Muqayadkaana waa sidoo kaleo qofka la keliyoobay hadduu yahay nin hiqa ah oo laleeyahay wax hiqa ah waxaa wariyay hebel basa, hebelkaasi hadduu darajadii saxiixa gaadho xadiidkii saxiix buu noqonaya, hadduu darajadii xasanka gaadhana xasan buu noqonaya, hadduu darajadii daciifka gaadhana macnaha dee hiqaha noqda, lakin hiqahan goonisu taagi kara noqdana taageer hadduu kale saxiix muxuu sax buu noqonaya. Labadan dambe oo ahaa waa kolkii lagu qayda jamaaco ama lagu qayda wax wariyeba, ayagana waa la fiirinhayaa. Dadkan jamaacadan la keliyowday ama qofkan la keliyoobay hadduu gaadho dabdi taama iyo itqaan saxiix weeye, kii hore muu lamid noqonaya. Hadduu u dhowaado dabdi taamana xasan buu noqonaya, haddii ka fogaadana daciif buu noqonaya, asagana xukunkiisu intaasuu noqonaya. Marka lafdigaan marku celina, walfardu xadiidka fardiga la yidhaha maa xadiid weeye qayatahu aad ku xidhay bihiqatin, hiqa aad ku xidhay oo waxaa tihi lam yarwihi hiqatun ilaa fulaan, hebel mooye wax kaloo wariye ma jiraan. Aw jamcin ama jamc waad ku xidhay, waxaad ku tihi lam yarwi hada alxadiida ilaa jihatu fulaan, reer Makaad, reer Madiinaad, reer Masar, reer Sham unbaa wariyey yaa tihi, jameecaad ku xidhay. Aw qasrin calaa riwaayatin ama riwaayaad ku xidhay, waxaa tihi lam yarwihi sideesaba total ahaanba hiqa iyo hayru hiqaba ma warinin ilaa fulaan hebel mooyan. Labadaas uu kala bixi. Marka fardiga maxaanu kala qaadnay? Fardi mutlaq iyo fardi muqayad. Fardiga mutlaqa waxaynu nidhi wax wariyeyba waa xadiis la yidhaho ruwaada oo dhan buu ninkaas kale wax kaloo wariya lama sheego. Waxaanu nidhi ragga wariyaa la fiirin, saxiix buu noqon karaa, xasan buu noqon karaa, daciif buu noqon karaa. Fardiga muqayadkaana waa in la yidhaahdo jiha lagu xidho ama lagu xidho qof wax wariyeyba hebel baa la sheegay, ayagana waxaa loo fiirin darajada saxiix iyo xasanka iyo yaa loo fiirinaya, isagana xukunkiisu saasuu noqonaya. Wamaa bicilatin gumuudin aw khafa mucallalun cindahum qad curifa. Wamaa xadiidka ishtamala kulansaday oo watalabasa ku lamay bicilatin cilo gumuudin daati gumuud qarsooni u saaxiiba aw khafa iyo wa khafaa u saaxiiba, waa cadfu muxuu ahaa cadfu mutaraadif. Mucallalun mucallal weeye xadiidkaas qad curifa la aqoonsay, mucallal baa cindahum agtooda lagu aqoonsay. Xadiidka waxaa ku jira xadiid mucallal la yidhaaha, macluul iyo mucallal iyo mucal, sida ugu fiicanna mucal in la yidhaha wey. Horta macluul asaga waaba la isku haystaa, xagga u tur luqawiyiintu way ku qabsan dhagahay muxadisiinta ka garaaca. Mucallal baa yimid, mucallal naftiisu rag baa is yidhaheen intaad macluul ka carartaan mucallal u carara, taa nafteeda laguma bogsan. Mucal baa ugu fiican, ism mafcuula mucal in la aqriyo xadiid. Marka si dooni ha ahaatee ama macluul dheh oo istilaaxi hore raaci muqadimiinta muxadisiinta, ama kii dhexo oo mucalalka raac, ama qolada u saxsano mucal ah, sidaa dooni cabir. Xadiidka mucalalka maxaa la yidhahda? Xadiidka mucalalka la horta mucallal waxaa la yidhaha asal man qaamat bihi cilla, luqa ahaan qof cilla ku dhacay, waa jiratay, madax xanuun baa ku dhacay, lug baa laga qabtay, gacan waa jiratay, caliil baa tahay. Sidaas si lamida xadiidkuna waa jiran yahay. Marka istilaaxaan marka mucallal maxaa la yidhahda? Mucallal waxaa la yidhaahdaa istilaaxa cillada waxaa laga cabiraa waa cibaaro can alxadiisi aladi iطalaca alxaafidu albasiiru fiihi calaa cilatin qaadixatin fi sixati. Nin muxaditha oo naaqid ah oo jihbid ah oo balaaya ka dhacday oo Ilaahay cilmi iyo xifdi iyo malaka siiyey ayaa xadiidkan wuxuu ku arkay inay wax ku duugan yihin. Xadiidku saxiix buu ahaa, lakin balaa lagu arkay. Daahiru salaamaha cillada waa ka nabad qabaa, laakiin rag gooni ah ayaa cillada arki kara. Ibnu Xajar Casqalaani kitaabkiisa Nukhbatulfikriga sharxiisa wuxuu ku lehay nadarka inahu min aqmadi anwaaci culuumi alxadiid, xadiidka mucalalka ciladiisa in la soo saaro fanu lxadiid waa cilada ugu qarsooni badan, waana midda ugu daqiiqsan. Welidaasaa darteed baa wuxuu yidhi isuma taagaan inaa cilada lasoo saaro dad Ilaahay ku arsuqay fahmi thaaqib ah iyo xifdi waasac uu ku arsuqay mooyaan iyo macrifo taam. Maxay ku garanayaan? Maraatibta ragga wariyey oo dhan ba yaqaanaanba, inta xadiid warisay darajada wada yaqaanaan, nin walba iyo sheekhiisi iyo intii kala qaadatay iyo intii lasoo martay bay yaqaanaanba. Haye, Ilaahay malaka qawiyaana waa siiyey, mutuunta iyo asaaniidda intaba way yaqaanaan. Marka wuxuu yihi welidaasaa darteed Baa wax ka hadlay cilada qaadixada ragay baaba jira farkutirisa, sida Cali bin Madiin Sheekh Albukhaari, sida Imaam Axmed bin Xambal, sida Imaam Albukhaari, sida Yacquub bin Abi Shayba, sida Cabdiraxmaan bin Abi Xaatim iyo Abu Zurciya Daaru Qudriyo, rag yar oo farakutirisa ayaaba ka hadlay arrinta ayada. Marka sidee lagu ogaanaa, xaggee loo maraa xadiidka mucalalka inaad cilihiisa ogaato, xaggee ugu roonoo la mara? Waxaa laleeyahay cilada ugu waddada ugu rooneed maraysa waxa weeye inuu xaafidku jamciyo duruuqda xadiidka oo dhan, masaanid oo dhan baad keeni, muxuu ahaa jawaamic oo dhan baad keeni, waxaad keenaysaa mustadrakaad oo dhan, mustakhrajaad oo dhan, ajzaa, wax alla wixii fanulxadiis laga qoray rijaal iyo matniba ayaad keenaysaa ood jamcinaysaa. Waxaad baadhaysaa axwaasha ruwaadda, yaa dabagelaysaa makaanadooda, darajadooda, xifdigooda, mansiladooda, say xifdigooda, itqaankooda. Markaasaad baaritaan baad ku samaynaysaa. Waxaad ogaanaysaa marka tafarudu raawi, raawigan inuu xadiidkan keligii wariyaa soo baxaysa. Marka sidaan wax mutaabaca uun u lahayn, wax dabagalay aynuu jirin, wax la wadaagay aynuu jirin, ma ah wuxuu khilaafay rag ka xifdi badan, jamaacu khilaafay ba kusoo baxaysa meesha kaaga soo baxaysa. Markaasaa waxaad soo baxaysa raawiga xadiidkan wariyay wahmi inuu ku dhacay yaa meesha kaaga soo baxaysa. Oo maxaa ah xadiid ilaan mursala ayuu itisaal sanad ku sameeyey, yaa meesha ka soo baxay. Xadiid munqadica ayuu itisaal sanad sameeyey, xadiid buu xadiid dhex geliyey, xadiid mawsuula mursala ayuu mawsuul ku sameeyey, xadiid oo ilaa Nabi Maxamed ba la gaarsiin calayhi salaam yo oo mawquufa ayuu nabiga u koryeelay. Waxaa soo bixi tadliis qaadixa inuu meesha ka dhacay, wax qarin baa meesha ku jirta, nin daciif oo nin saxiixa lagu muxuuha lagu bedelay oo muxuu ahaa daciifkii meesha lasoo geliyey, balaayadaasoo dhan. Markaasuu wuxuu go-aan gaadhay xaafidkaasi xadiidkan inuu daciif yahay uu gaadhahay, ama maahe intuu ka shakiyo yuu ka joogsan oo xadiidkan waa saxiixna lama odhan karo, waa daciifna lama odhan karo, tawaquf baa la samaynaya. Marka cilada noocaasi hadday matniga sanadka dhacdo, inay muxuu ahaa sanadkana inay ceebiso matniga ceesaab laga yaaba labadiiba. Cilada sanadka markay gasho sanadkan inay ceebisaa laga yaabaa, matniga inay ceebiso labadaba. Oo waa maxay xadiis ilaan muxuu ahaa qaba mursala ayaa itisaal sanad ku samaysay. Haddii xadiidkii marka itisaal sanadkiiba uu waayo, matnigiina ceebow, sanadkiina ceebow. Ma ahee ilaan xadiis mawquufa ayaa waxaad ka dhigtay marfuuc. Mar xadiidkii marfuuca haddaad muxuu aha mawquufka haddaad marfuuc ka dhigto oo ciladaasi soo baxdo, isaguna ceebow. Inayna matniga ceebanina waa laga yaabaayo haddii itisaalki iyo inqidaaca itisaalku xoogeysto, rafciga iyo waqafkana uu rafcigu xoogeysto, ama xadiidku waddo kale uu kusoo arooro matniga oo sanad kale kusoo arooro, inayna matniga ceebanin oo sanadka bas ceeboobana waa laga yaaba. Oo sidii waxa weeyaan xadiidkii ahaa albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, xadiidka asaga waxaa wariyey ninkii Yacla binu Cubayd la odhan jiray baa Imaamu Thawri ka wariyey. Imaamu Thawrina Camar binu Dinaar buu ka wariyey Ibnu Cumar. Waxay nuqaadu caddeeyeen ninka Yacla la yidhaha gafayo Cubaydullaahi binu Dinaar, Cabdullaahi binu Dinaar buu ahaa, Camar binu Dinaar ma ahayn, laakiin labaduba hiqay ahayn. Mar hadday labaduba hiqa yihiin mushkila male. Cilada matniga ee ceebaysay muxuu ahaa qaadixada maxaa ka mid a? Xadiidka Muslimka ka mid a, xadiidu lbasmala ayaa ka mid a. Xadiidu lbasmala xadiid Imaam Muslim uu wariyey oo min jahdi Awsaaci uu ka wariyey, Awsaacina Qataada uu ka wariyey, ayaa wuxuu leeyahay anahu Qataada kataba, wuxuu soo qoray ilaahi Awsaaci yukhbiruhu, asagoo Qataada u warramaya, can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu anahu xadatahu anahu qaala sallaytu khalfa nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa Abi Bakr wacumara wa Cuthmaana radia allahu tacala canhu, fakanuu yastaftixuuna bilxamdu lilahi rabi alcaalamiin laa yadkuruuna bismi illahi raxmaan raxiim fi awali qira'atin walaa fi aakhiriha. Xadiidkaas cilooyin dhowruu qaba. Cilooyinkiisa waxaa ka mid a Qataada waxaa la yidhaha wuxuu ahaa nin oo muxuu aha indhool ah. Xadiidka marka waxaa lagu wariyey kitaabo, kitaabada qofkii qoray lama sheegin, qofkii qaada ee xambaare ee xaamilkaana lama sheegin. Ayadan ta kale waxaa lagu qiino mashhuurka ahaa Qataade mudalis buu ahaa oo tadliis ragga ku caanbaxay buu ahaa, samaacna meesha kuma jiro. Ilaa u yaraan saddex afar cilo ayuu xadiidku saa u qabaa. Welidaa saa darteed ba waxaa la yidhaha Imaam Shaafici baa wax cileeyo ugu horreeyey xadiidka isaga.
Iyo keyrkiiba way cileeyeen ziyaadadan oo ah laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiim fi awali qira'atin walaa fi aakhiriha. Inay qaldan tahay maxaad ku garanaysaa? Fi awali qira'atin waa la gartay, walaa fi aakhiriha maxaa keenay? Ma faatixada dhamaadkeeda yaa bisin la aqriya? Taasaa kutusinaysa warka horeba oo la iska soo galay inay meesha wax ku jiraan. Ziyaadada Imaam Shaafici iyo keyrkii baa ku anfiyeen, oo waxaa la yidhahdaa sideed nin oo ka wada warisay xadiidkaa wada warisay oo xufaada ayaan mid sheegay ziyaadada ayna ku jirin. Waa qodob oo wax basmalada anfiyey ayna ku jirin. Marka macnuhu muxuu ahaa? Kaanuu yabda'uuna alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuraday ku bilaabi jireen, suuradan alxamdulilahi baa la odhan jiray. Waxaa kaloo sii xoojinhaya arrintaas inay sidaa tahay xoojinhaya Anas ibnu Malik naftiisa ayaa xadiidka Axmed bin Xambal iyo Ibnu Khuseyme iyo Daaruqudni ay wariyeen oo saxiixa ayaa la su-aalay oo la yidhi: ma waxay ku bilaaban jireen bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin? Kolkaasuu yidhi: waxaad weydiiseen waxaana garanaynin, waxay weydiiyeyna maba jiraan. Taasa kutusinaysa marka xadiidu lbasmala waxa weeye mucallal waana daciif. Ninkii rabana waxaa aada uga hadlay muxuu ahaa Imaam Nawawina waa ka hadlay kitabkiisa Majmuuca, laakiin Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay xadiidka total maba la daliishan kara. Kitaabkiisa Alistidkaar oo Muwada Maalik ku sharxay wuxuu keenahayaa intaas oo riwaayo oo matnia oo sanada. Wuxuu leeyahay sanadkiisana lama jamcin karo, riwaayooyinkiisana lama jamcin karo, sidaa darteed xadiidku waaba daciif, asago daliil maba galab. Waana kaad aragtayo maanta ninkii aan muxuu ahaa xadiidka daciifka aan qaadanin tiimbara gudaha dhabarka laga dhufanay inuu mubtadic yahay uusan sunnadaba. Xadiidka marka muxuu noqonayaa mucalalka, xukunkiisa mucalka? Xadiidka mucalalka waa marduud qaadixa weeyaan, mana la aqbalahayo, min aqsaam daciif buuna ka mid yahay. Marka Muslim ha wariye maca jalaalatihi, laakiin waa xadiid daciifa weeyaan oo ciladaas muxuu ahaa ayaa ku shaabadaysa. Markaasuu wuxuu yihi: wamaa xadiidka ishtamala kulansaday oo watalabasa ku marmay bicilatin cilo gumuudin daati qumuud qarsooni u saaxiiba ow khafa iyo wakhafaa qarsooni, mucalalun waa mid la ceebeeyey oo la cileeyey, mucalal baa la yidhaha. Qad curifa la aqoonsay, mucalal baa lagu aqoonsay cindahum muxadisiinta agtooda mucalal baa la yidhaahaa. Wadu ikhtilaafi sanadin oo matnin, aqsaamta xadiidka waxaa ka mid a mid la yidhaaho mudarib baan leehay, mudarib mid la yidhaaho. Xadiidkan basmalada waa mucalal, hadda waan soo marray soo maha, asagaa lagu misaaliya number one, haddana mudarib buu noqonaya qaybta labaad. Kolka xaggan haddana sii marayna mudarib buu noqonaya, adagana marka lagu misaalinaya waa xadiis marna mucallala marna mudariba. Waa mudarib iyo mucallala waa laba daciif wey. Markaas jid markaasuu yihi: wadu ikhtilaafi sanadin, du ikhtilaafi sanadin, xadiidka sanadkiisu iskhilaaf aw oo iskhilaafu saaxiiba sanadka aw matnin ama du ikhtilaafi matnin, matnigiisu iskhilaafsan yahay, mudaribun mid isbaraanbari wey, waa mid isburiyey oo isbaraanbaray cinda uhayli lfani, cinda ahli lfan, fanniga xadiidka ehelkiisa, xadiidka matnigiisa la kulmin waayo ama sanadkiisa la kulmin waayo, mudarib baa la yidhaahaa. Mudarib maxaa la yidhaha? Mudarib waxaa la yidhaha xadiid la wariyey awjih iskhilaafsan, si iskhilaafsan baa loo wariyey xadiid oo ah siman, tasaawi fi likhtilaaf, si siman oo iskhilaafsan bay u wariyeen. Oo waa maxay? Nin baa mar wariyey, weji buu ku wariyey, haddana isla asagin baa wejki ka hor iman ku wariyey. Matni buu wariyey, matnigii oo haddana matni kale ka hor imanoo duqaynayo wariyey. Ma ahee sanad buu ku wariyey, sanad sanadkii kale ka hor imanay ku wariyey, haddana waa hal qof. Ama ma ahee jamaaca warisay xadiidka, wadday ku wariyeen, jamaaca waxay iyaguna wariyeen waddo waddadii ka duwan oo khilaafsan, labadii waddana laisuma keeni karo oo jamaacada warkeeda waa khilaafsan yahay. Xadiidkaas wuxuu noqon hayaa kolkii riwaayooyinkiisa la kala rajixi waayo mudarib buu noqonaya. Horta marka u horeysa maxaa lagu samayn? Marka u horeysa waxaa lagu samayn in la jamcin karaa la isku day. Ninkan warkiisu iskhilaafay, marna sidan sheegay marna sidan sheegay, ma la jamcin karaa? In la jamciyaa la isku day. Jamaacadan sidan sheegtay iyo jamaacada sidan sheegtay warkooda ma la jamcin karaa? In la jamciyaa la isku daya. Haddii la jamciyo mushkilo male, waan u tegi doonaa. Waxaa la odhanayaa muxuu ahaa, waxaa la yidhaahaa mukhtalif alxadiid, dalcutamaarkeena insha Allah ugu tegi doonaa. Mukhtalif alxadiid buu noqonaya, mushkilo male. Haddii la jamcin waayo oo jamcii suuroobi waayo, haddana waxaa la raacahaya, la raadinhayaa tarjiix.
Si loo kala rajaxa la raadinaya, oo see lagu kala rajixi karaa? Labada nin mid waa hiqo, nina waa awthaq. Warkii waa laisu keeni waayo, awthaqa la qaadanaya. Ninkana waa nin awthaqa, laakiin jamaaca dhan buuba khilaafay, geeskaasi wixiisa lagu dhufanaya. Murajaxaadku ilaa 150 bay gaadhaan. Murajaxaadka wax lagu kala rajaxo haddii la helo waa la kala rajixi, tiina way suuroobi weyd, mudarib buu noqonaya. Marka waa laga tegaya, ila xadiidka waa la jamcin waayo, si loo kala rajaxana waa la garan waayo. Sanadkan waa siqo, sanadkana waa siqo, warkani waa sax, kana waa sax. Labadii war haddaad kan ka tagta kana ku eedayn, haddaad kan ka tagta kana ku eedaynaya, si lasugu keenana male, mudarib buu noqonaya. Marka kolkaa laleeyahay xadiisu basmala mudarib weeye, ragga wariyey Anas baa ka mid a. Anas marna sidan uu sheegay, marna sidan uu sheegay, kee la rajaxaya? Marka si lagu kala rajaxayo mudarib buu noqonaya, marka dambe banaanka looga tegay. Marka wujuuhul idraabka, matal haddii la jamcin karo warka, hadduu la jamcin karo dhimale. Oo waa maxay? Waa xadiidkii ay warisay Faadima bintu Qays, gabadhii la odhan jiray, ayaa waxay mar warisay oo rasuulkeena ka warisay inay tidhi inuu rasuulku yidhi: ina fi lmaali xaqan siwa zakaat, maalka xaq baa ku jira aan zaka ahayn. Mar kalena maxay warisay isla ayada nafteeda? Laysa fi lmaali xaqun siwa zakaat, maalka wax xaqoo zaka ka sarma jira. Hadee waxaa lagu jamciyey laysa fi lmaali xaqun siwa zakaat oo waajibaa loo jeedaa, ina fi lmaali xaqan siwa zakaatna oo sunna ah loo jeedaa. Saasa lagu jamciyey, waa la jamcinaya. Marka mushkila male, mudarib xadiidku noqon maayo, mudarib buu noqon, waa la jamcin waaye. Waxaa la raadinayaa ta'wiil si loo jamciyo, jamciina way suroobi waaye, mudarib buu noqonaya. Marka wujuuhul idiraabka waxaa keena, waxaa la isku khilaafay labada sanad, mid waa wasli oo wuu wasliyey, midna irsaal buu sameeyey oo sanadka, mid waa isbaat buu sameeyey, midna wuu gooyey, mid isbaat buu sameeyey wuuna anfiyey. Siyaalo badan buu ku yimaadaa mawduuculidraabka. Marka sanadkana wuu noqdaa, muxuu ahaa, matniga wuu noqdaa. Hadduu sanadka noqdo matnigana wuu ceebeya, laakiin waxaa suurtagala mararka qaarkood intuu matnigu sanadku ceeboobo inuuna matnigu ceeboobo, waa suurtagal inay labadoodu ceeboobaana waa laga yaaba. Matal waxaa kamid oo la yidhahda xadiidka mudaribka ee sanadka la isku khilaafay waa xadiidkii uu wariyey Abubakr laga wariyey radi allahu tacala canhu. Abubakr wuxuu yihi: ya rasuul Allahi, araaka shibt, maxaa dhacay buu yihi, inaad cirooday, waad cirooday, maxaa kugu dhacay buu yihi. Markaasuu yihi: shayabadni Huudun wa akhawaatuha. Xadiidka Daaruqutni wuxuu leeyahay waa mudarib gebigiisaba. Oo maxaa idiraab ku dhacay? Wuxuu yidhi ninka la yaha Abu Isxaaq Subayci basa horta lagu wariyaa, ninkaasa laga wariyaa kulli. Ninkaasna waa laisku khilaafay, 10 wej baa laisku khilaafay. Oo see laisku khilaafaya? Qola waxay yidhaheen waxay ka wariyeen asaga isagoo mursal, qolana waxay ka wariyeen isagoo mawsuul, waa khilaaf. Qola waxay ka wariyeen min musnadi Abibakr bay ku wariyeen, qolana waxay ku wariyeen min musnadi Sacad bin Abi Waqaas bay ku wariyeen, qola waxay ku wariyeen min musnadi Caaishay ku wariyeen, qola way wariyeen waxay ka wariyeen Cabdullaahi bin Mascuud. Riwaayaadkiisoo dhanna waa hiqo, si loo kala rajaxa la garan waayo. Idiraabka matniga maxaa lagu mihaaliya? Waa xadiisu basalahan soo marray waa lagu mihaaliya. Kul musalax oo dhan, xadiis oo dhan, kutub xadiis oo dhan, xadiisul basmal ku mihaaliya oo Muslimku weri iyo ku mihaaliya. Idiraabka matniga kaasaa lagu mihaaliya. Marka waxaa laga yaabaa xadiidku inuu mudaribna noqdo, sixani muxuuha saxiixna noqdo, way suurowdaa. Oo xadiidkan hadda aan sheegayno oo Faadima bintu Qays ay muxuha gabadha laga wariyey. Marka si dooni dhehe xadiidka mudaribka waa daciif, xadiis basmalana kowka. Haddii idiraab yimaado oo la jamcin karo waa la jamcin, haddii la waayo waa la kala rajix, haddii la waayo aqsaam daciif buu galahaya. Markaasu wuxuu yihi: wadu ikhtilaafi sanadin, xadiidka sanadkiisu khilaafku saaxiibka yahay oo sanadkiisu iskhilaafsan yahay, hal qof baa marna sidan u wariyey, marna sidan, jameeca kolle sidan ku warisay, jamco kalena si oba sida ka hor iman bay ku warisay, si loo kala rajaxana lama yaqaano. Aw matnin ama ikhtilaafu matn u saaxiiba oo matnigana sidan lagu wariyey, ku kaloo ka hor imanna waa la wariyey. Mudaribun mudarib wey, waa mid isduqeeyey oo isbaraanbaray. Cinda uhayli lfanni, ahli baa tasqiir uu ku sameeye uhayli, cinda uhayli lfanni waa shicirka dartii, cinda hada alfanni, fannigan xadiidka ehelkiisa, xadiidka mudarib baa layaa, waana min aqsaam daciif, waana marduud, xagga u tuur. Xadiidu basmala ayaana kow ka ah. Walmudrajaatu marka waxaa aqsaam alxadiid ka mid a Mid la yidhaha mudraj. Mudraj waxaa la yidhaahaa luq ahaan shay shay la dhex geliyo, shay shay lagu daray aan ka mid ahayn asal. Oo hadda boorsadana wax kugu jirin, alaab kalaa soo qada kusoo tagay, idraaj weeye, markaa waa lagu daray. Marka xagga istilaaxana waxaa la yidhahdaa ziyaada oo ama saxaabi raawi uu wariyey, saxaabiga qof ka sokeeya oo xadiidka nabiga uu ku daray aan ka mid ahayn. Waa ziyaado lagu daray xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ama saxaabi baa ku daray, ama taabici baa ku daray, ama taabici taabici baa ku daray, ama sheekh dambaa ku daray. Waa wax xadiidka lagu daray wey. Marka wuxuu yihi walmudrajaatu, waxyaabaha la dhex geliya fi lxadiidi, xadiidka la dhex geliyaay, maa alfaad weeye, maa shay wey ata timid oo min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaadda alfaadeeda qaarkeeda, itasalad xaalay la xidhiidhay bilxadiidi, xadiidka ay la xidhiidhay oyna ka soconay. Mudrajku labuu noqdaa, mudrajun fi lmatni wa mudrajun fi sanad. Ba horta u kala baxaya marka hore mudrajun fi sanad iyo mudrajun fi lmatn. Mudrajun fi lmatni wuxuu u kala baxaa saddex: matni matni la geliyey, in fii awalihi la geliyo matniga awalkiisa, aw in la geliyo fii awsatihi, matniga dhex bartamihiisa, aw fii aakhirihi, matniga dhamaadkiisa. Mudrajun matni saddexaasu noqda. Mudrajun matn oo la geliya muxuha awalka xadiidka, waa xadiidkii la wariyey oo laga wariyey Abi Hureyre, oo muxuu ahaa, waxaa wariyey imaam muxuu ahaa Khadiib Albaqdaadi, yaa wuxuu ka wariyey ninka la yaha Abi Qatan iyo Shabaaba oo ka wariyeen Shucba can Maxamed bin Ziyaada can Abi Hurayrata radi allahu taala qala qala rasuulu llahi asbiqu lwudu'a waylun lilacqaab min annaar. Asbiqu lwudu'a, war hooy weysada taam yeela, waylun hoog baa lilcaqaabi usugnaaday cirbaha oo min annaari, weylkaas hoogaas. Riwaayadaasi way ku dartayba qaala qaala rasuul llahi asbiqu lwudu'a le asbiqu lwudu'a xadiidka nabiga maaha. Xadiidka nabiga wuxuu ka bilaabanayay waylun lilcaqaab min annaar, intaasu ah. Marka xadiidka nabiga maxaa lagu daray? Asbiqu lwudu'a awalka hore lagaga daray, bilowgaa lagaga daray. Inta asbiqu lwudu'a mudrajun fi lmatni fi awalihi, mudraj matniga la dhex geliya weliba awalka la dhigay. Yaa caddeeyey sidaa? Waxaa caddeeyey riwaaye uu Imaam Albukhaari soo saaray oo Abi Hureyra laga warinhayo oo isla sanadkaa naftiisa ayaa wuxuu yidhi can Abi Hurayrata qaala Abi Hureyre asbiqu lwuduu'a, dadow wardada weysada taam yeel, fa ina Abalqaasim Nabi Moxamed alayhi salatu salam qaala wuxuu yidhi waylun lilcaqaab min annaar. Halkaas lagu caddeeyey. Marka waa mudrajun fi lmatni, matnigaa la dhex geliyey, weliba fii awali lmatnina waa lagu daray. Mudraj oo matniga la gelaya fii wasadihina la dhegeliya maxaa kamid a? Xadiidka saxiixaynku wariyeen oo Caaisha laga wariyey oo ay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yataxanathu fii gaari Xira wa huwa tacabudu. Yataxanathu baa xadiidka Caaisha laga wariyey, yataxanathu wa huwa taxanuskii wa huwa tacabudu wey taxanus cibaada falasho allayaali uu cibaado falan jiray dawaat ilcadad. Jumlada marka wahuwa tacabududa jumladeeda Imaamu Zuhri baa ku daray, taabicigii Zuhri la odhan jiray yaa ku daray inta ayadaa ku darsa ahayd jeebka muxaa kaga daray, laakiin asagu litafsiir buu ugu daray, taxanudkuu fasirahayay xadiidkii baa lagu shaabadeeyey. Waa mudrajun fi lmatni fii wasadi lxadiidna la dhex geliyey. Mudrajun fi lmatni la dhex geliyo fii aakhirihi maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a xadiid ay asxaabu sunanku ay wariyeen oo muxuu ahaa Abi Hurayra, Abi Dar Alghafaari ba waxaa laga wariyay asagoo marfuuca, rasuulku inuu yidhi wallahi low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila wala bakaytum kasiira. Haddaad ogaan lahaydeen aniga Nebi Maxamed waxaan ogahay, in badan baad ooyi lahaydeen, wax yarna waad qosli lahaydeen. Walamaa taladadtum binnisaai cala alfurf, dumarna ma aydan ku raaxaysateen gogasha dushooda. Wala kharajtum ilaa sucuudaat, banaanaha iyo dariiqyaha u carari lahaydeen, taj'aruuna idinkoo ila Allahi Ilaahay u qaylihayo, u ooyahayo, muxuu tooba keenayo, istiqaaso weydiisanayo. Intaas inti xadiidka nabiga intaas ahay. Abi Dar Alghafaar baa wuxuu ku daray lawadidtu waxaan jeclaan lahaa anii shajaratun tucdad, geed la gooyo inaan noqdo yuu ku daray. Waaba lagu sii, waa lasii raaciyey, waa la raaciyey, waa lagu daray, geeska laga raaciyey. Marka mudrajun fi lmatni saddexaasuu noqdaa. Waxaa jira mudrajun fi sanad, sanadkoo la dhexgeliya wax.
Mudrajun fi sanad waxaa la yidhahdaa xadiid baa nin baa laba xadiid baa agtiisa taala, kani sanad buu leeyahay, kana sanad buu leeyahay. Intaa u imid oo sheekhii ka wariyey labadii matni laba sanad kale lahayd baan aayar hal sanad iska tuurayoo labadii matni hal sanad baan u dhigay. Maxay dadku moodahayaan sanadkan labada xadiid inay leeyihiin? Waa isku dartay marka. Ama maahee sanadkan xadiidkiisa in yar baan ka soo qaatay, sanadkii iyo intii matnigeeda kalena waa isla tuuray, sanadkii kaliya xadiidkiisi baan intan sanadka intan matnigaan ka soo qaatay baan ku daray. Waa qayb labaad. Ama maahee waxaan sameeyey intaan labadii sanadba iska tuuray baa sanad anu aan leeyahay labadii matni aan sheekha ka wariyey yaan u dhigay. Waa mudrajun fi sanad oo la dhex geliyo oo laba qayboodba meesha ayadaa laga soo saara. Waxaa kale oo mudrajun fi sanad qaybta saddexaad muxuu ahaa qaybta afraad waxaa laga dhigaa tusaale ahaan nin baa xadiid wari, sanad buu soo aqriyay can hebel can hebel can hebel can, kolkuu matnigii joogo uun matnigi weli gaadhin yaa arrin kale ay usoo baxday, matnigiina weli lama gaadhin. Xertii meesha fadhida waxay u malaysay sheekada kale wadaadka soo darisay inay matnigii tahay, wayba sii xaqsiiyeen. Hadda tusaale ahaan waxaa la wariyaa nin la odhan jiray Ibnu Maaja baa xadiidka isagaa warinhaya, wuxuu ka warinhayaa nin la odhan jiray Ismaaciil bin Maxamed Adalxi can Thaabit Albunani can Thaabit bin Musa Azahid can Shariik can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabir bin Cabdillahi radi allahu tacala canhuma marfuucan: man kasurat salaatuhu bileyli xasuna wajhu binahaar. Ninkay habeenkii salaadiisu badato maalintii wejigiisaa nuuro. Imaam Alxaakim wuxuu leeyahay xadiidka asaga Shariik bin Muuse ayaa muxuu ahaa Thaabit baa wuxuu usoo galay Shariik bin Muuse oo yeedhinaya xadiid, xadathana Alacmash can Abi Sufyaan can Jaabir bin Cabdillahi qaala qaala rasuulu llahi sala allah. Markuu intaa yidhi buu aamusay. Markaasuu wuxuu u maleeyey, wuxuu fiiriyey ninkii la odhan jiray Shariik baa wuxuu fiiriyey Thaabit Albunani, kolkaasuu wuxuu arkay wejigiisoo aada u nuurahay. Markaasuu wuxuu yidhi: man kasurat salaatuhu bileyli xasuna wajhu binahaar. Thaabit buuna ula jeeday. Markaasuu wuxuu u maleeyey ninkaa la yidhaahdo Shariik muxuu ahaa bin ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa Thaabit bin Muuse ayaa wuxuu u maleeyey xadiidkii nabiga, wuuba sii qortay. Hadhow kolkii xerta banaanka isla tagtay oo nin baa laga sii um intan la soo booday, waxaad meesha ka keentay muxuu yahay? War naga dhaaf, war ma waa xadiidkii nabiga, waa la isku qabsaday. Dee wixii banaanka loo diray waa mudrajun fi sanad, iyadun waa waran xadiidkii nabiga meesha lagaga sii daray. Xukunka idraajku muxuu noqonayaa marka? Horta idraajka waxaa lagu gartaa awjuh badan baa lagu gartaa. Waxaa kamid a xadiidkii oo soo aroora lafdiga asaga ahaa ama sanadkii oo ka maran meel kale kusoo arooro oo muxua sanad kale kusoo arooro waa lagu gartaa. Qofka oo caddeeyaba oo yidhaaha sidiisa u caddeeyana waa lagu gartaa. A'imada mutaliciinta ee nuqaada inay soo saaraan yahaan lafdigani kamid ma ahana waa lagu gartaa. Mustaxiilnimadana waa lagu gartaa. Waxyaala mustaxiilka waxaa kamid a lagu garto xadiid waxaa jira Abi Hureyra laga wariyay asagoo marfuuca oo uu leeyahay rasuulku yidhi: lilcabdi lmamluuki ajraan, addoonka mamluuki laba ajir buu leeyahay. Intaasuu rasuulku yidhi. Markaasuu Abi Hureyra wuxuu ku daray: waladii nafsii biyadihi lowla aljihaadu fi sabiili illahi walxaj wa biru ummi la axbabtu an amuuta wa ana mamluuk. Markaasaa loo dhigay oo Nabi Maxamed baa saa yidhi la yidhi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu tamaniyo asagoo risaale Ilaahay siiyey oo rasuul ulcazmi khayru khalqilahi addoonnimo, ta kale hooyadii ma joogta weye. Abi Hureyra marka waxaad garanaysa mustaxiil inay tahay waad garanaysa. Marka xukmul idraajku, marka idraajka xukumkiisu hadduu tafsiir yahay waa la saamaxaa, oo waxaan dhexgelintu tafsiir hadday tahay waa la saamaxaa, laakiin sida habboon inuu caddeeyo wey. Hadduu khada yahayna hadduuna kugu badanin waa la cafiyaa, lakiin hadduu kugu bato oo maalin walba xadiidka nabiga in gees ka raacayso oo in sanad ku darto, marka dambe waxay ku gaarsiinaysaa jarxi in lagu jaraaxeeyo oo xadiidkaaga laga tago, waana xaaraam, lama ogolo. Marka bal haddaan dib ugu laabano marka walmudrajaatu waxyaabaha la dhexgeliyey fi lxadiidi xadiidka ma alfaad wey ata timid min bacdi alfaadi ruwaati xaalay tahay ruwaadda alfaadeeda qaarkeed timid oo watasalad bisanadi ama bilxadiidi bilmatni, matniga la xidhiidhay baa la yidhaha. Labadaa qaybood buu kala baxa.
Mudrajun fi lmatn, mudrajun fi sanad, mudrajun fi lmatn oo saddexa, mudrajun fi sanado afar ah. Isaguna saasuu ku bilaa, xukunkiisana saasuu noqon hayaa, inuu makfuur noqdo hadduu tafsiir yahay ama khata yahay. Hadduu kugu batana aad jaraaxa kugu dhacayso, cadaalad darra kugu dhacayso ayadan. Marka insha Allahu tacaala cashirkan halkaas inoogu dhamaan doonaa insha Allahu tacala, waana ka sii wadi doonaa haddii Ilahay inoo tabiyo inta kana dhamayn doona. Asalamu.